Waxaa shacabka Soomaaliyeed maanta loo soo celiyey awooddana, waxaan u soo jeedinayaa runtii, insha Allah, awooddaas loo soo celiyey, insha Allah, inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan rabaa inay idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee maanta yacni shirka soo xaadiray, sida sharafta leh ee wadaninimada leh ee mas'uuliyadda leh ay maanta ay u meelmariyeen una ansixiyeen habraaci shuruucda maaragtay sharciyadada oo doorashooyinka, oo kaasoo ku qotoma qaabka ahaa qof iyo cod, oo ah tii loo celinayey shacabweynaha ama muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Taasna ay tahay mid yacni runtii dimuqraadiyadda asalkeeda ah, kuna salaysan adduunyadana ah midda maanta la dabaqo haddii la rabo yacni doorasho xalaal ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadin shacabka Soomaaliyeed mar labaad iyo mar kale in loo soo celiyey awoodda gacantooda lagu soo celiyey iyo doorashada ciddii ayaga ay u arkaan ama ay u dareemaan mas'uuliyadda inay u qaadi karta inay u dooran karaayaan. Maanta sida hadda la sheegay waa tan socoto maanta Somaliland, waa kan yacni shacabkii runtii ee yacni doorashadii ayaga ee doorka ay ka qaadanayaan ee ayaga ay yacni gacantooda ku jirto ciddii ay dooran lahayn maanta mas'uuliyadda sare iyo kuwii baarlamaankaba. Waxaa shacabka Soomaaliyeed maanta loo soo celiyey awooddana, waxaan u soo jeedinayaa runtii, insha Allah, awooddaas loo soo celiyey, insha Allah, inay ka faa'iidaysan doonaan ayagoo xulanaya dadka u qalma, rajul munaasib fii makaanin munaasib ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa mar kale mar kale hambali iyo bogaadin u soo jeedinaya xubnaha labada aqal. Waxaana ka socda markaas uu leeyahay anoo u hadlaayo marka ka jooga xubnaha ka socda maaragtay aqalka sare, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin dhammaan mas'uuliyiintii iyo labada aqalba. Wabillahi towfiiq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.